Guud ahaan dibadda iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bacda saxaafadda. Waa 9-kii Nofembar 2023. Masiibada rabbaaniga oo maanshaysay reer Gedo, ragga loo madiidimay dhulka ma laha, ciidana martibay ku joogaan, Muslim bay ku faanaan, ma rumaysna diintana, ma ogi meeluu maanka kaga lumay masaar liqana mooyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay waa maalin madow heer qaran. 3-dii galabnimo maantoy Khamiis ahayd iyo barkii, 3-dii 27 daqiiqo, waxaa webiga Jubba ku darmatay buundadii degmada Baardheere, degmadaasoo ah degmooyinka Soomaaliya Jamhuuriyadda xorta ah 92-da degmo degmooyinka ugu qadiimsan, ama lambarka afraad bay ku jirtaa ama lambarka saddexaad. Buundada waxaa la dhisay 1978, bishii May 18-keedii 1978-dii baa la xarig jara. Ilaahay naxariis iyo jannaas iyo waxaa weeyo waa dhaxalkii Jaale Siyaad Maxamed Siyaad Barre uu kaga tegay dalka. Si guud dalka Soomaaliyeed oo dhan waxaa yaalla, hadday tahay tacliin, hadday tahay tacab iyo hadday tahay waxa weeyo waddo, deked, buundo, waa wuxuu asaga dhisay. Lianna webiga Jubba iyo webiga Daawo sideed buundaa marto. Sideeddaa buundo, buundada Luuq iyo buundada Araare asagaa xarig jaray. 1968-dii buu midda Luuq xarig jaray. Buundooyinka Doolow, Buurdhuubo, Baardheere, Bu'aale, Jilib, Araare iyo wamaa zaada oo webiga Jubba ana asagaa dhisay Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay naxariis iyo jannaha siiyo. Gobolka si guud masiibo rabbaani ah oo dadka ka maqan ee aan meesha joogin looga sheekayn karin, ka weyn wax video lagu soo duubo, ka weyn wax inta dad looga sheekeeya ay qaataan baa ka socdo. Waxaan leenahay gobolka nimankii mas-uuliyadda u sheeganayay waxaa manfacoho asaga uu leeyahayna degmada Afmadow geyn jiray, ayaguna madiidinka u ahaa, Nairobi iyo Jigjiga inay ka soo ordahayaan baa la ii sheegay oo lagu yidhi hay-ada samafal baa gobolka Gedo waxgeynaya, Doolow taga, wixii dadkaa loogu talagalay noo soo gadgada. Gacanku dhiigle Axmed Maxamed Islaan, hogaamiye kooxeedka argagixisada ee Kismaayo joogo, inuu ku amray inay Doolow tagaan, xarun kumeel gaar ee gobolka Gedo xarun looga dhigay degmada Doolow, wixii macaawinoo dadkaa lagu gargaarayo oo ama ay khayriyado bixiyaan ama ay hay-ado caalami ah bixiyaan ama jaaliyadaha iyo dadka muxsiniinta ay bixiyaan. Maxamuud Siid Aadan iyo ninka la yidhaahayna Cabdiqori oo gacanta ku dhigayeyna waxba idin dhaafin inuu yidhi. Ereygaa waxaan ka leeyahay dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed si guud, si gaara gobolka Gedo, haddii hantidaadu bahal weeraro waa laga horeeyaa. Mataano la isla dhalay baa qalbigu midi ka raacay oo maqalkaad ku kala doorataa waladka maandhow. Wiilasha adigu aad dhashay waxaa jira mid Ilaahay kaa beero oo aad tidhaahdo ummadda ka ilaali, amuu gabdhaha muslimka kufsadaa, amuu hantidaada xadaa, amuu hanti muslim dhacaa. Kuwa ayagaa iyo kuwa la midka ah waa kuwii laga ilaalin lahaa dadka sharafkooda iyo cirdigooda iyo cunadooda. Mana aanan dirsanna mana deeqin, dulli inta ayna badeen baa ku filan. Waxaan leeyahay waa in la iska celiyo labadaa nin, laga celiyo ummadda baaba'aysa xuquuqdooda inaysan cunin. Hadda ka hor waan baafiya. Waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo gobolka Gedo. Waa gobolka hormuudka dadka Soomaaliyeed ay ka soo baxaan. Tusaale, Soomaaliya 63 sanay jamhuuriyaddu xor tahay, 11 sanoo ka mida wax maamula kama jirin. January 1991-kii iyo Agosto 2000 wax maamula kama jirin. 52-da sano oo kale, 32 ka mid ah raggii maamulay gobolka Gaday ka dhasheen. Maxamed Siyaad Barraa ka dhashay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa ka dhashay, Saacid Faarax Garaad baa ka dhashay, Cabdiweli Qaali Axmed baa ka dhashay, ninka la yidhaahdo waxaa weeyo Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex baa ka dhashay. Waxaan idin leeyahay baafintaydii hadday idin soo gaartay, hadday idiin baahan tahay.
Dhaxalkii Aabbe Siyaad nooga tegay, buundadii u dambaysay ee way liiqliiqanaysaa, Buurdhuubo iyo Luuq baa ruxmayo oo halis ah. Dadkiinniina dad bahalla ah oo Ardisababa iyo Nairobi dilaaliinu ah, Xabashida iyo Sawaaxiliga baa loo soo dirsada. Waxaan idin leenahay, muruq laysku tiiriyey asaagii ma tuugsada. Imaada kaan imaan karinna arrinkiisa iyo anfacadiisa iyo aragtidiisa dheer baan u baahannaha hogaamiyayaal. Kuwa kaloo janamada ah oo Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diiri iyo Jenaraal hebel iyo Jenaraal hebel iyo Jenaraal hebel iyo Jenaraal hebel iyo safiirada, waxaan leeyahay wax kaloon hadda idinkugu dhawaaqna male. Dadka nala badbaadiya, hir baa nagu fatahay oo mawjad baa nagu hareeraysan oo halis iyo waxaan taagannahay heegangeliddii. Buundooyinka Luuq iyo Buurdhuubo waa ay ruxmayaan. Waxaan idin leeyahay, dadka dhimashada intaan ognahay waa 25 qof intii u dhexaysay 5-tii Octoobar 2023 deegaanka Ceelguduuda, 50 kilomitr dhinaca Koonfur Galbeed ka jirta Garbahaarey, gabar iyo hooyadeed baa ku dhintay. 5-tii Nofembar halkan wadaad caalim ah, 19 jir oo kitaaba halkan kana akhrista kana akhriyaa ku dhintay. Inta u dhexaysay gobolka Gedo, toddobada degmo gobolka ballaaran, dhimashada rasmiga oon hayno oo ay biyuhu halaageen waa 25 qof. Way dhici kartaa wax naga qarsoon. Gobolka inta badan isgaarsiin ma leh. Sida Israa'iil ay Falastiin u go'doomisay baa loo go'doomiyey dowladaha Ardisababa iyo Nairobi iyo Muqdishoba. Gobolku siday u wada beegsanayaan. Waa mahadsantihiin.